Halkan kama soo jeedin karo inaan, maxaan ku idhaha, in yaroo gaaban oo gabaya baan ka soo jeedin oo ka hadlaysa dhaqanka iyo, maxaan ku idhahdaa, xeerka. Araar quruxsan waayaan lahaa hadal afeeftii haddaad igu ogeydeen ka jaray uurka waa hore. Waxaan uriye mooye baryahan awdayow nacay miligay aqoon tahay murtidu aamus baaqaan. Arrinteenna maanta iyo farxadda la ashqaraarkeeda aw Eebba nagu simay, dhacdada aanan iloobaynin iyo talada uu inoo aqbalay guusha arrinkeenna ayaan la ajligeed maansadii dib u irmaanayn. Haddii dhaqanka aan lagu adkaan oona la ilaalin, waxaa loo ekaadaa dad kale ood kooda agabtaa. Oggolaantay baadidu hadday raacday adhi kale, dad iloobay kooda wax badan uur ku taalla leh. Ansakayga ma ilduufi karo ama jawaaceeb. Lahjadda iyo afka iyo diinta aan ku soo ababay waan ku indha kuushaa sidii hooyowba jecel. Usha iyo bilaawaha gorofka ayle lagu maalo, gaashaanka adag iyo sufraar, eebada iyo waranka mosolladu idiin weysadaan dhigin abiidkii, anshax iyo hubqaad ku gartaa ruuxin arkaa. Haddaan asalka taariikhda qoran ee Ciise ku aroorta, haddii aan ogaan xaajada kuu yara iftiisho oon kuu akhriyo, waad fajici in adeerow. Dad awoyadood uga tegeen aaya dhaxalgala oo xeer in badan jiran ku dhaqan yaan annagu nahay. Dunidoo ummiya oo baadiye ah oon dawladba aqoonin iyaan baarlamaan adag lahayn oon ilbax ahayn, oy noo asteeyeen dastuur aabbayaalkayo, qaanuun islaamnimo barkaday diinta ehelkeeda. Aad loogu fiirsaday waxgarad ururshay waayeelku, irbad lagama tegin wuu xaqaa shay walba iskii, dhegaley kab lagu wada astee arrin dhammaantii oo exaliin lagu saleeyey aaqilaa dhigay. Ismaqalkiiyo muwaafaqadu waa aayad noo qoran, ismuquunintaa ceeba oon kaba u foonnaa. Qolada aad u badan iyo kuwa yar yaa annaga siman. Isjacaylka Ciisuhu wuxuu jiray abiidkii oo waa uliya diirkeed bulshadu aabba wada dhalay. Irda go'ay dagaal aafa dhigay, dumar asay qaaday iyo aarsi laba qolo dhexdood oohin dhaxalsiisa, aafada qabiilkiiyo fidmada oday kufaankeeda, eed iyo wax kala gala bulshada iriq xumaan keenta, alla mahaddii waxa baajiyaay sow isaga maaha? Hadday imato waxa lagu daweyn sow isaga maaha? Tufta aabbo xaajada aqbalan, duco ilahaamaysan, ugaaska iyo boqorka iyo gandaha, odaya beeleedka waxa loo irkaday hawl waliba sow isaga maaha? Aasaaska qarannimo raggii udubada u taagay ee ubadka dhaxalka uga tegey yaa ammaan mudan. In yar baan intaa kugu dari aragtidaydii. Orod laguma helo boqorkayaga iyo waan afdheerahay. Nin adduunye haystoo yidhaah qaata arrinkayga, afmiishaar dad soo urursaday iyo ruux ololo qaaday ama aaqil baan ha yidhaa, ururi waa taa. Oo waxaan ansixinayn qorshaha xeerkayaga adag. Dhaxal maaha au eegan karo ku isagu dhalay. Iska daa ugaaska gendaha loo abtiriyaa, astaamaha shuruudaha la rabo kuwa Alluhu siiyo, nin Ilaahay doortaa xukuma abidkii Ciisaha. Ilaa ay ayaantay dhigeen xeerka odayaashu, ilaa imika yuu ku qotomaa arrin dhammaanteed oo xaajo jirin ugubahoo loo ururayaa. Waxa berri imaan kara ayay sii odoroseen iyagoon isku dhigan dastuur kalena aan eegan, qodobada sida u erkadeen una asteeyeen ee arrin kastoo dhici karaba ugu afmeereen aqlabadida xeerkay dhigeen arrinta qooraansi. Aqoon-yahanka maantaa fajaca aragtidoodii oo mar kastaba ilaalsada yidhaah yaaban idilkood. Waa xeer ciddii aragtay ay ammaantaan oy ku istareexaan khalqigu uunku gebigiiba. In adduunka aan barro, khalqiga aan ogeysiinno, taariikhda aadkeen lahayn oogta ka caddayno, ujeeddada murtidu daaran tahay ubucdu waa taa. Ameerika iyo Yurub oo dastuur aanan la aqoonba, Ameerika iyo Yurub oo dastuur aanan la aqoonba, aadmigu xuquuqduu lahaa aasay gebigoodba, is addoonsanayaan lahayn kaa aad aragteen. Is addoonsanayaan lahayn kaa aad aragteene. In yar baan intaa kugu dari aragtidaydiiye, waa aayad dhaxalgala nin lihi ku intifaacaaye. Awooddii bulshada dhallinyaroy, xeerka ku adkaada. Indheergaratadii baa tihiin ee xeerka ku adkaada. Aqoon-yahankii beeshaa tihiin ee xeerka ku adkaada. Odayadii berri odayadeedaa tihiin Ee xeerka ku adkaada. Waa dhaxal awowgeen ka hadhay ee xeerka ku adkaada. Waa wax adduunka kale kula lahayn ee xeerka ku adkaada. Waa wax inaba la darayeyni karin ee xeerka ku adkaada. Waa ummad waxa walaalayni kara ee xeerka ku adkaada. Waa waxa aamin lagu wada qabee xeerka ku adkaada. Waa waxa aamin lagu wada qabee xeerka ku adkaada. Astaan weeyi laynagu gartay, xeerka ku adkaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.